Dadkaasi waxay ugu soo baxeen Liibaan Alcadaalo lagu xidhay saldhigga 33-ga Macalin Haaruun, oo isagoo halkaa lagu jir dilay, dadkuna ay isugu soo baxeen halkaa. Halkaasaa lagu dilay habeenka caawa nabarramo qabaa.
Booliska Somaliland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen eedaysane Liibaan Xuseen oo ku magac dheer Alcadaala, kaasoo warar been abuura ku baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan bartiisa gaarka. Warkaasoo nuxurkiisu ahaa in lacag lagu cunay banka Qoolcaday. Waxay boolisku sheegeen laamaha garsoorka in deg deg loo horgeyn doono. Xubno ka mida qoyskiisa ayaa iyaguna sheegay inay jiraan dhaawacyo loo geystay qabashadiisii, kuwaasoo u baahan in laga dabiibo. Booliska ayaan iyagoo arrintaa ka jawaabin, sheeginna wax dhaawaca inuu qabo iyo in kale. Xadhiggiisuna waxa uu daba socdaa sidii muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey aan ku sharaxnay amase aanu ku sheegnay khilaaf isagiiyo soo kala dhex galay shakhsi kale oo muwaadin oo reer Somaliland, magaciisana Jaamac Gaabuush, kaasuu sheegay shaadhka weyn shaadhkiisa inuu markan xidhay, isagana doonayo inuu ilo kaba aan leekayn, markanna u sheeganaya dowladnimo maadaamuu habeenne ka xigo madaxweynaha. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay mid ka dhexeeya ummadda reer Somaliland, maalintii uu kitaabka gacanta saaray ee u dhaartay ummaddanna aanay jirin qof iyo qoys iyo qaraabo gaara oo madaxweynaha sheegan karta inta uu xasaanadda iyo xilkan huwan yahay ee uu yahay odaygii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana markan Liibaan waxa uu sheegayaa qaab xigsiisana isaga in dibadda uu doonayo inuu ugu dhigo iyo inuu xitaa bilowgii hore u diiday inuu dalka soo galo. Khilaafka Liibaan iyo Gaabuush ayaan sideeda bannaanba ahayn mid cusub ee hore ayuu baraha bulshada ugu faafay, si weynna waxa uu qabsaday baraha bulshada. Dadyow kala duwan ayaa iskugu soo baxay goobta laga qabtay oo uu ku yaalay hoyga labaad ee uu ka degan yahay magaalada Hargeysa Liibaan Alcadaala, kuwaasoo sheegaya qabashadiisii in ciidankii qabanayay ay u geysteen dhaawacyo, halkaana ay kaga kaxeeyeen qaab xooga. Kala aragti duwanaan fara badan ayaa ka dhalatay xadhiggiisa. Dadyo fara badan ayaa soo dhoweynaya markan in la xidho, halka kuwo badani ay ka soo horjeedaan xadhiggiisa. Qaar kale ayaa warka xadhiggiisu inaanu ahayn mid xilligan loogu danaynayo Somaliland ee ay tahay khilaaf soo kala dhex galay kuwa isku aragti ku ahaa waxyaabo badan oo mudnaa in laga xisaabtamo, balse markan shakhsiyaad isqoomay la doonayo sidii loogu kala khalad qaadi lahaa oo ka khaldan loo qaban lahaa. Liibaanna markan loo tirinayo khaladka uu ka galay Gaabuush ee aan markan loo xidhin khalad qaran, inkasta oo booliskuba sheegeen eedo inuu ka faafiyey in lacag laga cunay banka Qool Caday oo beryihii ugu dambeysay xukuumadda iyo dowladdu aragti weyn u lahayd, doonisteeduna ahayd inay bankaa xidho, oo muhiimad weyn uu xilligan u leeyahay xidhista bankaasi oo ay doonayso inay ku tutuusanto markan xidhista banka Qolcaday. Xadhigga Liibaan Alcadaala iyo soo dedejintiisu waa khilaafka isaga iyo Gaabuushe. Xubnaha ka midkaa qoyskiisa ee sheegay inuu qabo dhaawacyadu waxa ay sheegeen inay codsanayaan amase dalbanayaan in markan loo qaado goob dabiib si looga soo dabiibo nabarrada iyo dhaawacyada uu qabo, intaa kadibna ay ku qancayaan wax kasta oo ay sharciga kala yeelayaan oo hab sharci ay u mari doonaan dacwaddiisa. Liibaan laftigiisa ayaa u muuqday qoraalkuu ka soo qoray Gaabuush iyo xirta uu sheegaya inay cuneen amase istabamarinta weyn ku sameeyeen lacagta banka Qoolcaday, oon cadad ahayn lacag yar ahayn, sidoo isaguba uu soo qoray oo ah $3,400,000, oo ah lacag aan caqliga gelaynin marka loo eego in shakhsi ku faakahaysto amase uu musuq maasuqo wax laga yeeli karayo haddii ay jirtana aanay ahayn. Waxay noqon kartaa sida kalsoonida le u hadlayey markan in isaga laftigiisu ay jirto wax ku dhiirinaya markan inuu ka hadlo sidan oo kalsooni siinaya. Waase iska soo bixi doontaa xaqiiqda arrintaasi iyo jiritaankeedu. Haddii uu Liibaan caddayn hayana waa keeni doonaa, haddii si kale loo dhammeeyana waa arki doonaa. Laakiin booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodijeex caasimadda Hargeysa, waxay sheegeen markan inay gacanta ku soo dhigeen eedaysane magaciisa ay ku sheegeen Liibaan Xuseen, kaasoo ku eedaysan inuu warar been abuura ku baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo iskugu jiray laba kicin dadweyne iyo ka been abuur shakhsiyadeed, dhammaantoodna laga rabo caddaymahooda. Halka kalena eedda ah kicin dadweyne ayaa iyaduna ah qodob weyn oo dastuurka Somaliland iyo sharciga ciidanka iyo ka guud ee garsoorkuba uu ka qabo nidaam iyo xeerar kala duwan oo dhammaantood adag. Waxaanay boolisku sheegeen inay deg deg u horgeyn doonaan laamaha garsoorka ee xaqa u leh inay ka go'aan gaadhaan kiiskan, balse iyagu ay dhammaystiri doonaan hanaankii lagu horgeyn lahaa maxkamadaha. Sidoo kale waxay sheegeen ka hor muddada 48-ka saacadood, maadaama qoraalka iyo nuqulka ay soo saareen ay raaciyeen, waxaa deg deg loo horgeyn doonaa.
Maxkamadaha iyo laamaha garsoorka ee xaqa u leh markan inay ku geyn doonaan 24 saacadood. Wixii uu cadaaladda ka helo Cadaalana waa eegi doonaa haddii isaga wax lagu helo iyo isagu haddii uu caddaymo hayaba. Wakhtiga ayaa sheegi doona iyo kiisku siduu noqdo. Si kale haddii loo dhammeeyana oo wuxuu yaallaa maamulka iyo mas-uuliyiinta dalka. Ee halkaas ayaan qodobkaana kaga baxaynaa. Kooxda Dayax Band oo markan loo arkay qaab loo kala inay u dhaqmayso oo ay tegayso keliya deegaanada beesha dhexe oo ay ku qabanayso showyo kala duwan iyo munaasabado, iyadoo markan loo ballansanaa caasimadda gobolka Awdal ee Boorame inay bandhig faneed ka soo dhigto si la mid ah magaalooyinkii kale ay isku soo baxa weyn kooxdu ka samaysay, ayaa kooxdu Xagal 7 ay uga soo wareegtay xagasheedii hore Sigis, maadaama markii hore degneyd godka Gebile, horena loo doonayay inay uga sii socoto halkaa oo ay tagto Boorame oo ah caasimadda gobolka Awdal. Mucaashaqiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo muwaadiniinta reer Boorame ee doonaya inay fagaaraha iyaguna xuduudooda taageere iyo tooda dareen ku soo bandhigaanna ay kala qayb galaan, markan Dayax Band way u cag wareejisay, waxaanay u soo wareejisay halkaa iyo caasimadda gobolka Saaxil. Dhaliilo fara badan ayay kooxdu markii ugu horreysay la kulmaysaa, waxaana la sheegayaa inay tahay koox loo kala amase fankeedu uu markan ku qotomo uu heeska beesha dhexe oo keliya iyo deegaanadeeda, haddii ay noqon lahayd Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo deegaanada kale ee ay beesha dhexe degan tahay keliya. Markanna kooxda lama sii jeclaysanayo habdhaqankeeda, walow laga yaabo inay gadaal ka beddesho amase wax iska beddelaan sida ay hadda wuxu wado. Waxay dad badani soo jeedinayaan kooxdu qorshaheedii hore ay ka lahayd Boorame inuu ahaa inay sidiisa ku wado, kaleexadka dariiqaasina uu bixinayo sawir kale oo aan wanaagsanayn, markan kooxdana loo arki karo mid loo kalaa, maadaama ay muujinayaan habdhaqanka kooxda ee xilligan. Waxaa la soo jeedinayaa kooxdu inay si degdega uga jawaabto xujada furkeedu yahay markan inay ka soo muuqato fagaarayaasha waaweyn ee gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobollada siixiga galbeedka ee caasimadda ay u tahay Boorame, sida Awdal iyo Salal. Waynu eegi doonaa Dayax Band iyo Daahagaas iyo kooxdaas iyo gobollada aan sheegay waxa ay kala yeelaane. Dayax Band markan waxay u soo qalab xidhatay dhanka iyo caasimadda gobolka Saaxil, magaalada Berbera, iyadoo loo filayey inay si weyn u raacdo masraxyada waaweyn ee magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal. Guud ahaan ka hadalka iyo warbixinta, haddii ay noqon lahayd ka hadalkii Cadaala iyo Dayax Band, labadan qodob oo ahaa barnaamijkeenna hadda intaas ayay ku idil yihiine. Fii amaanillah.
Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Shiraaqle, waxaa iminka agagaarkiisa laga xidhay Liibaan Xuseen oo ku magac dheer Liibaan Alcadaala. Liibaan waxa uu inta badan lagu yaqaanay ama uu ku soo caanbaxay taageeridda xisbiga talada Somaliland iminka haya ee Waddani. Liibaan ayaa iminka in muddo ahba ku sugnaa magaalada Hargeysa, isagoo u yimi kadib markii ay dhacday guushii xisbiga Waddani ka gaadhay talada Somaliland. Liibaan ayaa dhowaanahanba baraha bulshada ku soo qorayey faallooyin iyo sidoo kale ficillo kala duwan, taas oo uu ku dhaliilayey shakhsiyaad kala duwan.